Dadweynaha tirada badan ee iskugu soo baxay bartamaha caasimadda Hargeysa, gaar ahaan Khayriyadda, oo halkani ay noqotay mid la ceeryoonta dadweyne tiro badan oo iskugu soo baxay kana kala yimid xaafadaha caasimadda Hargeysa, ayaa iskugu jiray kuwo u dabaaldegaya sabootita Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo maalinta berriya wareejinaya xilka madaxtinimo kuna wareejinaya Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Bulsha TV ayaa mikrofoonka bulshadan la dhex qaaday, waxaanu weydiiyey waxa uu ujeedkoodu yahay, waxaanay ku jawaabeen.
Muuse Biixi Cabdi shanta sano Cira fadhiyana. Muuse, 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 annaga madaxweyne
Bismillaahi, marka hore waxaan salaamaya madaxweynahayga Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Maanta waxaan taaganay Muuse Biixi Cabdina soo dhaweyno. Waxaan leenahay Muuse muu dhicin, muu dhicina, kursiga u ka yar shaqeeyo, waan u tanaasulnay. Marka waxaan leenahay shanta.
Waxaan salaamayaa qaranka Somaliland marka hore, mar labaadka anu mucaaradnimadaan ku faraxsanahayba, sidaydaba xumad bay haysaa, laakiin maanta ina kaa la igu dilo oo booliskii intuu soo qabta kaa igu dilo xaquma leh. Anu calanka Kulmiyan halkaasan ku sitay, kaasuu intuu igu qabtay guri saar nasabada hooyada hoose saar buu igu yidhi, naya calankay ka qari sa guri kaa qarin maayo, inay hore halkaa taagnaabaa iga riday. Markii dambena uu qaado, waabu uu jiidanay ilaa halkuu jiidanay, carruurta yar baa iga riday. Marka ciidankii waxay marayaan heer ay dadka calanka Somaliland ay ku dilaan. Aabbahay baa adeerkan u dhintay, cidna ka yeeli maayo, walaa Ciraanan ka yeelaynin, walaa Muusaanan ka yeelaynin. Aabbahay baa u dhintay calanka isagoo saa u difaacaya oo saa u jeeni qaaran ayuu aabbahay calanka u dhintay. Shalay buu dhintay aabbahay, tan uu dhintay. Tani adeer waa taariikh, tani waa taariikh, ka dambe iyo ka horena layskaga yeeli maayo. Waxaan leeyahay kan xilka qabsadayna haddad askarta $400 u balan qaatay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. In halkan annagu maanta waxaan u nimaadnay inaan Muuse Biixi soo dhaweyno. Sabootina ma garanay, laakiin waan soo dhaweynayna. Soo dhaweyn banaa tahay shantaas sanaba inaan Muuse Biixi soo dhaweyno annagu rabnaa. Iyadoo dadku halkaas si basara u taagayin ayaa la soo diray, askar baa la soo diray. Waxaa la yidhi qasab dadka ku dareeriya. Dadkana in qasab lagu dareeriyo maaha, iyagoo xaqooga iyo madaxweynahooga inay u yimaatay. Haa, in la dareeriyo maaha. Halkan waxaan ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda. Midda kale anu waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, qalbigaada iga taalaa, qalbigaygaad raacday.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.